Axmed Madoobe oo ciidankii ugu badnaa uga qaaday Kismaayo doomo. Wararkii ugu dambeeyey, cabsi dagaal iyo Raaskamboni dhaqdhaqaaq ka bilaabo durba, ciidamada la qaaday oo tababar shalay loo soo xiray iyo macluumaad kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku horeyno magaalada Kismaayo. Waxaa laga qaaday xalay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland, waxaana ciidankaasi yihiin kuwo cusub oo tababar loo soo xiray. Ciidamadan ayaa ah guutooyin ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland, waxaana lagu magacaabaa ama loogu magacdaray Abris. Waa ciidan sida ay sheegeen taliyayaashii iyo sidoo kale xubnihii ka qayb galay tababarka markii loo soo xirayay hab casri ah ama tababar gaara la siiyey, waxaana ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan cid walba oo ka hor timaada maamulka Jubbaland. Wararka ugu dambeeyay ee ka imaanaya Kismaayo waxay sheegayaan in ciidamadan oo shalay loo soo xiray tababar isla durba xalay loo qaaday deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalo xeebeedka Raaskamboni, goobo aan sidaasi uga fogeen Buurgaabo iyo sidoo kale Kudhaa ayaa xoguhu ay sheegayaan in duumo loogu qaaday ciidamo gaaraya ilaa iyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidankii shalay tababarka loo soo xiray. Waxa uu qorsheynayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuu qaado tallaabo deg dega, iyadoo oo horey Jubbaland ay u sheegtay in 48 saac kadib ay qaadi doonaan dagaal dowladda ka dhana. 48-kii saac ay qabteen waxaa keliya ka hartay maanta, iyada oo maalinta berita ay suurtagal tahay in uu qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboni iyo kuwa maamulka Jubbaland ee dhaqdhaqaaqa ka wada deegaano aan sidaasi uga fogeen Raaskamboni. Waxay hadda Raaskamboni u jiraan 45 kilomitr ciidamadii laga qaaday xalay Kismaayo, waxaana ay ku sugan yihiin Kudhaa iyo sidoo kale Buurgaabo oo 45 kilomitr u jira magaalada Raaskamboni. Halista ayaa ah midda ugu weyn ee xilligan laga cabsi qabo inuu qarxo dagaal u dhexeeya labadan dhinac, waxaana durbo bilowday dhaqaaq culus oo dhinacyadan ay wadaan. Ciidamada oo shalay tababar loo soo xiray ayaa lagu soo bandhigay duleedka magaalada Kismaayo, iyada oo halkaasi tababar uu ugu soo xiray taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland Ismaaciil Saxardiid. Waxaa sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadan ay wadaan ee ku aadan in ay qaadayaan tallaabooyin culus oo Axmed Madoobe uu u igmaday ayaa waxa ay tahay mid kale oo kaga sii daraysa xiisada taagan. Waxaana sidoo kale wararka aynu helayna ay sheegayaan in ciidamadan iyo gaadiidkooda dagaalka iyo hub loogu talagalay loo qaaday Kudhaa iyo Buurgaabo oo Jubbada Hoose ka tirsan, sidoo kalena u jira wax ka yar 60 kilomitr magaalada Raaskamboni. Raaskamboni waxa ay ka wadaan ciidanka dowladda dhaqdhaqaaq culus oo ay ku doonayaan in tallaabooyin ay uga qaadaan dhinaca Kismaayo, iyada oo warar ka soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka tababarka shalay loo soo xiray ee Abris ay qeyb ka noqon doonaan ciidamada daraawiishta Jubbaland ee howlgalkan qeybta ka ah. Ciidamadan ayaa qeyb ka noqon doona, sida uu sheegay taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland Genaraal Ismaaciil Saxardiid, in ay noqon doonaan ciidankan halyeeyada furimaha, waxaana loo qaaday isla xalay magaalada Kudhaa oo aan ka fogeyn Raaskamboni. Kismaayo ayaana laga qaaday oo doomo ayaa halkaas looga qaaday. Dhowrkii maalin la ugu dambeeyey waxa ay Jubbaland waday dhaqdhaqaaq culus, taasi oo ka dhigtay in culeyska uu ku siyaaday ciidamada dowladda ee jooga magaalada Raaskamboni. Waxaa sidoo kale doomo ciidamo saaran oo hub wata ay qalqalgeliyeen dhowrkii maalin ugu dambeeyey diyaarado adeegsanaya ama marayay dhanka xeebaha Raaskamboni. Halista ka jirta Raaskamboni iyo cabsida dhanka Jubbaland ka taagan ayaa ah mid issoo taraysay maalmihii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaq culus oo dhinacyada ayaana socda, waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Ismaaciil Saxardiid uu amray ciidamadii shalay tababarka loo soo xiray in ay weerar ku qaadaan ciidamada jooga Raaskamboni, waxaana ciidankan iska kaashaday tababarkooda Etoobiya iyo sidoo kale Imaaraadka. Ciidamada qaarkood waxay u badan yihiin ciidamadii laga keenay dowlad deegaanka, waxaana ay halkaasi hore uga tirsanaayeen ciidankii dowlad deegaanka ee la kala diray. Waxaa loo soo qaaday.
Kismaayo oo duleedkeeda tababar ay ku qaateen, kadibna waxaa loo xiray tuutaha maamulka Jubbaland ama dareeska ciidanka maamulka Jubbaland ee Daraawiishta, iyaga oo la qalabeeyey. Waxaa dhammaantood ay ku qalabeysan yihiin hub culus, iyada oo ay idiin muuqato ama muuqaalada aad ka arki kartaanba hubka noocyada kala duwan ee ciidankani wataan. Sidoo kale waxaa loo diyaariyey doomo dheereeya oo ay ku howlgalayaan. Dhanka xeebaha ayay ciidamadan mari doonaan, iyaga oo qaadi doona howlgal, sida ay sheegtay Jubbaland, looga hortegayo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalo xeebeedka Raaskamboni. Dhinacyo kala duwan ayay howlgalladan ka socdaan, waxaana ciidamada Daraawiishta maamulka Jubbaland ee shalay lasoo bandhigay oo ku dhowaad la sheegay inay gaarayaan 300 dhammaantood loo qaaday magaalada Kudhaa ama deegaanka Kudhaa oo ay ku sugan yihiin hadda. Xogaha hordhacayna helena ay sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa wararka kasoo baxaya Raaskamboni ay sheegayaan in halkaasi uu gaaray ama uu ku sugan yahay taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo taliya Khaalid uu ka baxay Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay. Waxa uu waday kala furfuridda ciidamada Daraawiishta Jubbaland, iyada oo qeyb qeyb ciidamadaasi ay ugu soo biirayeen ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskamboni. Wararkii ugu dambeeyey aynu helayno ayaana sheegaya in dhaqdhaqaaqyada culus ee socda ay yihiin kuwo kaga sii daraya xiisada taagan, waxaana taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay magaalada Raaskamboni, halkaasi oo uu ka wado howlgallada ka dhanka ah Axmed Madoobe iyo argagixisada Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay, iyada oo dhaqdhaqaaqa culus ee socda hadda uu yahay mid xiisadaha jira kaga sii daraya. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq culus ayay dowladda Soomaaliya waday. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey Raaskamboni, halka dhanka kale Jubbaland weli ay ciidamo iyana ku daabuleyso magaalooyin kale oo Raaskamboni ka agdhow ama deegaano kale oo Jubbada Hoose dhaca. Deegaanadan Jubbada Hoose dhaca ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta Jubbaland waxaa gaaray ciidan kale oo xoojin ah, waxaana tababar durba deg deg loogu soo xiray ciidamo dhowaan tababarkaasi loo furay, iyada oo dhowrkii bil ee lasoo dhaafo qaarkood ciidamada tababarka ay qaadanayeen. Isku goodinta iyo tallaabooyinka dhinacyada ay qaadayaan ayaa ah mid kaga sii daraysa xiisada taagan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay si darandoori labada dhinac bay u wadeen dhaqdhaqaaqyo ay isaga soo horjeedaan, iyada oo dowladda dhexe ay sheegtay in Axmed Madoobe uusan haysan sharciyad uu kusii maamulo ama uu kusii joogo Jubbaland. Taa beddelkeedana ciidamadii ugu badnaa la geeyey Raaskamboni. Taliyaha ciidanka lugta ayaa halkaasi gaaray oo ku sugan, waxaana durbo bilaabanaya dhaqdhaqaaq culus, iyada oo waqtigii ay qabatay Jubbaland oo howlgalka ka dhanka ciidanka dowladda ee Raaskamboni jooga ay u qabatay ay ka hartay keliya maanta iyo inta ka harsan ilaa iyo caawa, iyada oo maalinta berito ah ay bilaaban karaan howlgallada dhanka Jubbaland ay sheegeen inay qaadayaan ama tallaabooyinka ay u qaadayaan ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskamboni. Axmed Madoobe ayaa dowladda dhexe waxa uu fariintii ugu dambeysay u diray ahayd in 15 maalin gudaheed ay kala baxaan ciidamada ay ku daabuleen Raaskamboni. Iska badaa Raaskamboni in ciidamadaasi laga qaada ee waxaa ciidamo kale la geeyay deegaano kale oo Geda ka mid ah, taasi oo kasii daraysa xiisada taagan, waxaana dhinacyadan ay qaadayaan markan dhanka tallaabooyinka dagaalka. Axmed Madoobe ayaana ciidan aada u hubeysan geeyey deegaano aan sidaasi uga fogeen Raaskamboni, halka ciidamadii ugu badnaa ee Raaskamboni dowladda isugu geysana la filayo in halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabaan. Taliyaha ciidanka lugta ee gaaray Raaskamboni waxaa la socda ciidamo military iyo nabad sugid isugu jira, waxaana ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka bilaabanaya.